Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Kani waa guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa hadda galay ciidamadii dowladda. Waa kaa alaabtiisa la billiqaysanayaa. Way carareen ciidamadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hadda ayay carareen. Gurigaas hadda aad u jeedaan waa gurigii madaxtooyada Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa waa kaas. Ciidamada dowladda hadda ayay galeen. Annaga waxayna haddaan nahay SMC waa itusoo itaabsiyey. Saacadda Geeska Afrika hadda waxay garaacaysaa 6:18. Waa kan, waa guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa hadda si toosa ugu jira ciidamada dowladda. Bililiqaa ka socota, islamarkaana ma arkaysa oo lagu kala baxay. Waxaan rabnaa warbaahinta Southern Media Corporation dadka ku xiran inaanu caddayno in ma arkayse ciidamadu hadda si toosa ay u galeen, islamarkaana meesha aan la isugu aabayeelin. Waxaa soo galay ciidamada Haramacad sidaad u jeedaan. Barta guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan ku sugannaha hadda. Tani waa warbaahinta SMC. Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur si toosa ayaa hadda ma arkaysa loola wareegay. Waa kan, siaad arkaysaan, weliba bililiqaa ka socota gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ciidamadu way baxsadeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ciidamadiisii ee macnihii ku yaalay aagga madaxtooyadii hore ee Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, meesha macnihii laysma tuugin. Xalay waxaan ka warhaynay in dagaal uu dhici doono, nimankaasi in lasoo afjari doono. Shalayna waxaan live idinkugu sheegnay in habeen horeba lasoo afjari lahaa. Waan waan Rooble ay wacdeen, waan waan ma arkayse looga joogsaday, ciidamada gadaal ay uga degeen. Sidaasaan idiin sheegaynay dagaalkii habeen hore in amar buuxa lagu siiyey ciidamada. Marka sidaa awgeed warkaasi deg degaan idinla wadaagaynay. Guriga Cabdiraxmaan waxaan xaqiijinaynaa haddaan nahay warbaahinta SMC, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hadda waxaa gacanta ku haaya ciidamada dowladda, gaar ahaan waxaa galay oo keliya ciidanka loo yaqaano Haramcad. Waa ka xumahay, warbaahinta SMC waxaa ka go'ay ee taleefonkaa ka damay, dabkaa ka dhacaayay, laakiin annaga gurigii aan idin hor keennay iyadoo hadda ciidamada ay galeen saacaddaas aan idinla hadlayno. Marka laakiin muuqaaladeen haddaa gadaal ugu noqotaan, waxaan idiin sheegnay shalay sida warka loo dhigaayo inuusan ahayn xay xay ninbaa been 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 ku haya. Weligaa been baa ku haynaysaa. Sheekh Shaakir markii la gelaayeyna saasaan idiin soo hordhignay. Been been idinku beenaa u dhammaanaysaan. Marka annaga waxaan idiin sheegnay shalay warka idaacadaha laga sheegaayo waan dagaalamaynaa iyo waxaasi waa wax ka duwanaan idiin sheegayo. Habeen hore dagaalkoo socda in gadaal ay u jiiteen aan idiin sheegnay, in gadaal ay u jiiteen ciidamada macnihii laga saaray kuwa dowladda. Ka saaritaankaasna uu ka dambeeyey Maxamed Xuseen Rooble markuu yidhi waan xallinaynaa, Farmaajo joog. Marka sidaa awgeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur in uu taagnaa I can't breath aan idiin sheegnay, laakiin wadahadalkii waxaad moodaa in ay ka baxeen ciidamada inay wareejiyaan, in ma arkayse macnihii nabadda ay ka shaqeeyaan. Baaqyadii caalamiga ahaa kulli dhegay ka furaysteen Maraykanka iyo United Nationska iyo tii xataa Rooble wadahadalka. Laakiin waxaan ku caddaynayaa xalay inay keeneen ciidamo meesha la yidhahdo Siigale, godad fara badan ay ka qoteen. Hadda waxaan ognahay saakay in dadka aagga Siigaale ka agdhow 5tii subaxnimo iyo bar iyo meelahaasi qax ay ku jireen dadka shacabka ah. Ciidamay soo duldejiyeen Siigaale xalay kuwa mucaaradka ah. Nabadaana laysku ogaa. Habeen hore xabadda say u socotay waxay dhaheen naga dulqaada xabadda, nabadaan qaadanaynaa. Nabaddii sidii laysugu ogaa haddana waxay yidhaahdeen Ma arkayse macnihii ciidamay hoos ka soo geliyeen. Marka kolley iyo kolley annaga si aan itusoo itaabsiya aan u samayno, ciidamada Haramcad si toosay u galeen guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kuwii meelaha ka agdhowaa meel ku sheega hadda, marka meel ku sheega. Ani xalay siro military baan hayay. Xalay inay wax dhacayaan feejignaan culus baa macnihii jiray ciidamada, laakiin ballantii wada hadalka sidii Cabdi Qaybdiid bay ku socotaa. Cabdi Qaybdiid markay ku cabaadeen wuxuu yidhi: "Armaad sidii imaamkii Abgaal ballanta aan nooga baxdaan 19-kii oo kale sidaad ku samayseen, haddii xabadda aan idinka joojiyo Rooble aan la hadlo." Farmaajo isaga wayba ka go'naydaan ku dhahay. Farmaajo habeen hore wuxuu yidhi: "Waxba yaan loo reeban, ama beledkan annaga aan joogno ama iyagu ha joogaan." Ani saasaan life idinkugu sheegay, saasaan idiin sheegnay. Haddii aad noo qiraysaan warbaahinta waxaa macnihii duurka la marinayay wax kaley ahaayeenaan idin dhahay. Waaya, wadahadal baa laisku ogaa. Wadahadalka cagsigii haddana ciidamo inay soo geliyaan bay keeneen. Nabadna waan qaatay, ciidanna waan soo daabulayaa, macnihi waxaan ku soo socdaa tarabuunka ilaa iyo macnihii dhanka madaxtooyo ma isqabanaysaa. Marka sidaas daraaddeed kaadi qabka ayaa la isku qabtay gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadda aan idinla hadlaayo, qofkii Xamar jooga ha igu beeniyo ama macnihi ha igu rumeeyo. Hadda yaa jooga guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku jiray, ma arkayse, aagga Imaamu Shaafici ilaa iyo, ma arkayse, madaxtooyadii hore ee Doctor Cabdiqaasim? Hadda yaa jooga? Jawaab isiiya. Soo ma jeedid? Laakiin yeelkadood Soomaaliyay, su-aal baan idin weydiinayaan ku dhahay: war Xamar ma joogtaan? Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda yaa jooga? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidankiisaa jooga mise Haramcadaa ku jirta hadda? Haddaan inta idinka tusay si life ah. Aw meedihii meelaha ordaaya oo qabiilaysnaa hadda maa qirtaan? Marka guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hadda waxaa ku jira ciidamada Haramcad. Markaan liveka soo gelayay markaasay galeen ciidamadii joogay ee isaga waardiyeynayay oo hubiyaasha meelaha saaranayay. Kulli way carareen, cagay wax ka dayeen. Haddana gurigiisi billiqaa ka socota. Gurigaaba la billiqaysanayaa, iskaba dhaaf wax kale, caadiya loo billiqaysanayaa. Birtiyaa la qaaday, ma arkaysa, gurigii waa la galay, caadi billiqaa uga socota gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wixii hub yaalay, wixii, ma arkayse, sahay, kulli macnihi biliqaa ka socota. Iyadoo biliqada ay ka socotaan idin tusay aniga kolley haddaanan khaldanayn. Marka itusoo itaabsiyay ahayd warbaahinta Southern Media Corporation mar walba waxay isku daydaa in ay xaqiiqada idiin soo bandhigto. Sababta, ma arkayse, muuqaalka uu go-ayna waxay ahayd sirdoonka furinta hore ku jiray dabka ayaa ka dhacay. Taleefon buu watay, taleefonkiisi hadda dabku ka dhacay, waa kaa aan wacaayo. Marka sidaasi daraaddeed dabkii aa dhacay, kuma celin karo. Waa isku dayaaya inaan waco, laakiin dabkaa ka dhacay WhatsApp. Waa ku celinayaa dadka gadaal ka soo galay. Gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa hadda ku jira oo qabsaday ciidanka Haramacad. Ciidankii Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhegaha lagu dhuftay, way ka carareen. Ciidamada galay, dowladdu ciidamo kala duwan bay leedahay: ciidan Gorgor, ciidan Duufaan, Waran, Gaashaan, Alfa, way badan yihiin. Laakiin hal ciidan baa galay hadda oo la yidhaahdo ciidanka Haramacad. Gurigii muuqaalkii hadda markaan ka baxaad arki doontaa. Gurigii macnihii way galeen, bililiqaana hadda ka socota. Ilaaladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur meelaha ka agdhowaana cagay wax ka dayeen. Haa, Farxaan Qaroolaa ku baashaalay.
Maxay arrintaani ka dambeysay? Habeen hore dowladda uma taag weynin, kulli waa lasoo afjari lahaa. Xabaddii oo ku socota ayay la xiriireen, waxay dhaheen naga yareeyay xabaddan, shuruud kasta waan ogolnahay, hubka waa dhigaynaa, annaga siyaasiyiinta ciidamada dowladda hana waardiyeyso. Sidaa ma ogoshiin? Haa, waa tii dagaalka ciidamada laga soo saaray xabadda. Haddaba xalay waxay bilaabeen marka haddana in ay ciidamo soo daabulaan Siigaale, macnihii madaxtooyada Cabdiqaasim, meel walba ayay bilaabeen. Waxaan isku dayi doonaa inaan guriga idin hor keeno. Ayay bilaabeen. Marka hadde maxaa la sugayaa waay marka? Hallo, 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 guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame noogu aadi. Hallo, guriga noogu aadi, waa mugdi. Waa kana hadda mujadaa, waa kana guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, haramacdaa ku jirta, waa kan, waa kana. Waa kana guriga. Xoogoo internetka daciifa. Guriga ciidanka hadda ku jiraan kolley waa idin tusi, haddana waa isku dayi doonaa. Internet problemaa jira xoogoo, waxaan isku dayi doonaa inaan fiirino insha Allah haddii internetku hagaago. Marka hadda gurigaasi bililiqaa ka socotaa, ciidamada Haram Cad ayaa si toosa ugu jira. Hello, asalaamu calaykum. Hello, hello, asalaamu calaykum. Waxyar ikaadi, waxyar, xoogoo dhibaatada haysta waan arkay. Okay, sorry. Guriga ciidamada way galeen guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taasi isweydiin male. Dadaa xoogoo caytamaayo, waxaad moodaa inay runta diidayaan. Aniga ma ogi inay sooma yihiin in kale, aniga ma kala helo, waayo qofka muslimka ah runta inuu diido maahan. Annaga macnihii cidna uma darnin, laakiin wax taaganaan ka hadlaynaa. Wax yar walaal baan soo qabanaya isagana. Annaga laakiin furintaan taagannahay. Dagaalka barta uu ka socdo ayaan dhex joognaa hadda. Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame welibu waxaa ka socda waxa la yidhaahdo bililiqo, biliqo toosaa ka socota. Waxaan isku dayi doonaa mar kale inaan idinku celiyo walaalayaal guriga nafsadiisa. Xoogoo internetka daciifa, laakiin inaan idinku celi, inaan idin dulgeeyaan isku dayaa insha Allah. Farxan Qaroolaa galay, haa, Haramcadaa gashay, Haramcad toosay u qabsadeen guriga, bililiqaa ka socota hadda, internetka ka go-aaya, laakiin mar kale waan idinku celin doonaa insha Allahu tacaala. Walaal baa dhowr jeer isoo wacay, walaalka isoo wacaan ku celinaya. Internetka xoogoo ciriiriya. Xalay baa la ii sheegayay in isgaarsiinta in la gooyo ay u badan tahay inta badan Muqdisho, isgaarsiinta in macnihii la jaray u badan tahay inta badanaa la dhahay. Marka howlgalle ayaa jira ayaa la ii sheegaya aniga, ciidamadana waa la diyaariyey, laakiin arrintaasi ma awoodi karin inaan live soo galo aan sii sheego, sababtay tahay xilli dambey ahayd, anigana jiifaan u baahanahay, shalayna waa shaqaynayay. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, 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 there's a problem. Hello, hello, walaalka telefonka haysta, I don't know why. Waayahay, madaxto guriga Cabdiraxmaan Shakuuraan rabaa mar live inaan idinku celiyo, xoogoo qadkaa ciriiriya. Waxaan isku dayi doonaa inaan live u aragno guriga gudihiisa sida hadda ay wax yihiin, haddii la qabto waayo. Laakiin xalay internetka inuu ciriiri noqonayo, ciidamada la diyaargareeyey, intaba waa la ii sheegay in macnihii laga yaabo meelo in la weeraro. Marka kolley hadda waxaa lagu bilaabay guriga Cabdiraxmaan.
Waaya, waxaan rabi lahayn hal qof iyo labo caddayn inayna siiyaan. Hadda yaa ku sugan guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim ku yaala? Hadda yaa jooga? Hadda yaa jooga? Maya, kuwa caytamay cayna macnihi macno ma samaynayso. Waadna arki doontaan macnihii saacada kadib meediyaha way soo bandhigi doonaan iyadoo laleeyahay Haram Cad baa ku jirta guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laakiin aniga marka sidaa loo galaayay ayaan liveka soo galay. Ciidamada weliba gudaha uma gelin markaan liveka soo galay. Kow, ciidamada markaasi ayay albaabka macnihii galaayeen, xabaddana macnihii waa lagu lisay, waa la eriyey. Waayo walaalayaal, halkaasaan isku dhaafi doonaa insha Allah. Salaada subax ayaa macnihii 10 daqiiqa iga dhiman. Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la galay, howlgallaa socda, wixii dhimanna waa iswaraysan doonaa biidni Illahi baari. Subax wanaagsan. Ha, dowladdaa gashay, waxaa jooga ciidanka dowladda. Nacam, dadaa ii qiraaya macnihii yaa joogaan dhahay guriga Cabdiraxmaan, dowladda dadaa soo qoray. Adiga cuqdada Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ku hayso. War cuqdad miyaa? Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowladdaa gashay haddaan dhaho weriyaan ahay oo run ay tahay, cuqdadda maxay tahay walaal? Cuqdadda ma taqaanid ba, dadkeenna cilladda haysataa, cuqdad ma taqaanid adiga. Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda ciidamo Harama Cad ah, Farxaan Qaroole uu hogaaminayo, Raxaweyn u badan baa hadda ku jirta. Ani been ma kuu sheegaayo, awalna waan kuu sheegay. War waxaan ku dhahay Hawiye Raxweyn la-aantiisa ma socon karo haddii uu damco inuu mucaarad noqdo. Been maan kuu sheegay aniga? Marka adiga waxaa rabtaa warka sidaa rabti inaan kuugu dhigo. Waayahay, ciidamada Haramcadoo hadda jooga guriga dowla Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo afmaymay qaarkood ku hadlaayo, ma waxaa rabtaa inaan ku dhaho waa been? See rabtaa walaalow? Ani inaan fahmo waay maogta. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, soo dhawow. Ma waxaa rabtay inaad gooni ila hadashid mise inaad telefishon ka hadashid?
Maya, waxaan rabaa inaan ku habaano ilaa balaaya beerka kugu dhifato, jugta culus naag Hawiyaana waa adeertaabaan ey baa tahay.
Aye, jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr, Allah ku barakeeyo. Waaday habaartay, kollay habaarkana xaquu raacaa. Haddii hadde qofka weriyaha runta uu sheego la habaarayo waa xaalad kale. Marka anigu waad i caysay, jasaaka Allah khayr. Waad i habaartay, habaarkana waxaa laga yaabaa xaquu raacaa inuu adig kugu noqdaa laga yaabaa, because aniga wax runaan sheegayaa. Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Harama Cad baa hadda joogta ma dhihi kara. Marka macnihii ma joogta ma dhihi karo. Weriyaha warkiisu waa inuu run ahaadaa, ma ahan inuu been sheego. Haddii Cabdiraxmaan uu joogan, Cabdiraxmaanaa joogaan leeyahay. Haddii macnihii uusan jooginna, ma joogaan leeyahay. Marka siday tahay waa inuu weriyaha warka u sheegaa, soo maa? Islaamnimadana saasayna amraysaa. Marka walaalayaal, subax wanaagsan. Ma arkayse, tallaabooyinka xigana waa wada socon doonaa. Hadda guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa ku sugan Harama Cad, ciidamo may ku hadlaayo u badan, Farxaan Qaroole, wiilka Saleebaan oo reer Faarax Rooble uu hogaaminayo. Wixii soo kordha waa kaa. Hadday been noqotona kolley media laga arki doonaa. Haddii been ay noqoto meediyaha ayaana beenin doonaa. Hadday run noqotona waxaan rajaynayaa inaad noo qiri doontaan. Hallow walaalkaas, hallow.
Haa macallin. Halo.
Life aan ku jiraa, maxaa ku dari lahayd walaal, adoo raalli ah?
Haa walaal, waxaan ku darayaa hawshaas way socotaa soomaha hadeer?
Ha, way socotaa hadda. Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Haramacadaa ku jira.
Haa, maasha Allah, arrinkaa waa soo dhaweynaya, dowladda waa ku garab istaagayaa arrinkaa. Adigana mid baan ku odhan lahaa walaalow, dadka wax yar oo farakutirs oo iska yara xanuunsan oo yani cuqdadaysan ayaa jira, waxyaabaha noocaasa iskaga dulqaado. Anigana waa kaa raali gelinayaa macalin.
Aad iyo aad baad umadsantay walaal. Ayaan macnihii soo dhaweynaya isagana. Hallow, hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Maxaa ku dari lahayd?
Aadan.
Ha.
Ma fiican tahay?
Waa fiicanahay. Life aad ku jirtaa, maxaa ku dari lahayd?
Wallah waxaan ku darayaa untan maxay ahayd nimankan Hawiye way kaceen. Waxaa islahay magaaladan maxay ahayd qas ka bilaaba, laakiin ma suurtoobayso, maxaa yeelay ummadii Soomaaliya o dhan waxay u aragtaa in Hawiye qaldan yahay.
Marka waxaan odhan lahaa un hadalka badi maya, waa bil Rabadaane, laakiin waxaan odhan lahaa un dadkiina dhinac ka raaca un odhan lahaa. Hadalka wax la bisha Rabadaan wey, hadalka wax loo badiyo dadkiina dhinac ka raaca odhan lahaa wiyo uma sheegi lahaa.
Hadda laakiin macnihii aniga hadda waxaan sheegay ciidamada Haramacad in ay galeen guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Markay galayeenna afka keliya kama sheegin, caddaynaan keenay gurigii oo la galaya aan live soo bandhigay. Macnihii ma ku qaldanayo weriye ahaan haddaan soo bandhigo?
May, waa sax. Eeg, may, iyaguba intaa dadka badan bargobaandhiya been bay sheegaan, laakiin aad runtaa sheegtaa iyo kaba dhicmaanka ah, waana ku saxsan tahay, dariiq saxana waa haysaa, sidii saxaafadda sharcigeedii iyo qaanuunkeedii nidaamkeedana waad ilaalinaysaa. Arrinkan maxay ahatay Harima Cadna inay xalay galaan bay ahayd, laakiin habeen hore inay galaan bay ahayd ilaa shalay, laakiin kolba dib baa loo yara dhigay. Ninkii dee ninkii waxaa lagu sheegay meeshii ka cararay ayaabaa laga sheegaya hadda.
Ha, aad iyo aad wuu cararay isaga, ma arkaysa, laakiin guriga hadda bililiqaa ka socota, waxaa galay Farxan Qaroole iyo ciidamo uu wato oo qaranka ah oo u badan may, weliba guriga af may baa loogu hadlaya hadda guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Sax. Anigu waxaabaa laga sheegay hadda in ciidamada maxay ahatay Dir iyo Digi Midhifleh iyo reeraha kaleba ilaa macal Hawiyaha jajabka iyo yarka ah ilaa 40,000 ilaa 50,000 oo askari baa diyaara lagu saasaa baa laga sheegay.
Ha, kuwii Eritrea oo weliba magaalada sida loogu dagaalamo lasoo baray iyo ciidamo badan baa macnihi la keenay hadda deg deg ah.
Sax, haa, macalima waxaa laga sheegay macalin Afwara inuu soo hadlay ninkii Eritrea haysta, yidhi haddii xataa lagaa xoog bato 40,000 ilaa 30,000 oo ciidan ku hayaa diyaara Eritrian.
Aad iyo aad.
Marka waxaa imka hadda waxaaba la isku hayaa nimankii dee maxay ahatay Majeertee kula bay leeyihiin nimankan Hawiye caasimadda ma hayn karaan ee anaga hana lagu soo wareejiyo. Dadka qaarna waxay leeyihin maya, hala geeyo Baydhaba.
Laakiin laakiin war hadda macnihi gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda haddii macnihii maanta Haramcad ay galeen aan soo bandhignay iyagoo galaya, ma dhihi karnaa marka warbixintii aan sheegaynay runay ahayd?
Waxaa leeyahay
Ilaan aniga waxaan dhahay shalay live aan soo galay, waxaan sheegay in nimanka mucaaradka ay tuugtameen dagaalkii habeen hore ku socday, ay dhaheen hubkaan dhigaynaa, wadahadal aan ogolnahay, rasaasta hana laga qaado, sidaasna macnihii xabadda looga yareeyey, sidii dadaa nagu beeniyey. Hadda ma soo baxday mise ma soo bixin marka?
Ma waa soo baxday, waa soo baxda. Sida wararka xaqiiqda u sheegayna waa waxyaaba aan xogta halkeeda kasoo qaadana, maaha qurugte wixii waa la yidhi iyo halkaa baa lala maray iyo caadifad iyo qabiil iyo waxaa inagu ma eegno, inagu waxay waaqiciyo jireen eegna. Soomaad garan, saxaafadeena waa saxaafadda ugu dhexdhexaasan. Labada saxaafadood kale maxay ahayd Hawiye ama Daarad ka noqdaan buunbuunis bay wadaan labaduba iyo waxaa jirin bay inta badan sheegaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay ee walaalayaal, waxaan idinkaga tegi doonaa hadday nagu been noqotana SMC damba daawanina, haddii ma arkaysa aada noo qiraysaanna kolley guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Haramcad ay dhex joogto iyagaa soo bandhigi doona kuwa Hawiye nafsadooda, waad arki doontaan. Laakiin anigu waxaan idin caddaynayaa in muuqaalkana kow markaan soo galaayay aan idinku aadiyey guriga markay galaayeen ciidamada Haramcad iyagoo gudaha u galaya oo macnihii meeshii laga eriyey Cabdiraxmaanna uu baxsaday ayaan idin soo hordhignay. Marka taana ku bushaaraysta. Waayahay, Haramcad iyo Gorgor oo hadda furay laamiga ku aadan guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Video waa kan haddana itusoo itaabsii, ma aragtaa? Haye, marka intaan ka badan maxaa rabtaa? Marka guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waddadii Haramcad waa. Carradii meeshay tuurnayd waa taa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidamadiisii meeshay carrada tuureen waa taa, waa laga hadda macnihi waa Haramcadaa joogta. Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gudihiisii markii la galaaya ayaan live soo galay, saasaan idinkugu aadiyey. Muuqaalka dibaad ka daawan doontaan. Waa lagu kala baxay. Ciidamada galay waxay ahaayeen ciidamo Farxaan Qaroole uu hogaaminayo oo Haramcad ah oo isugu jira may iyo maxaa, weliba maygaa u badnaa. Waaya, Walaalayaal, marka aniga qaar baa i caayay warbaahinteenna, cuqdadaa qabtaa, waa habaaran tahay, saasaa tahay, way habaareen. Marka laakiin xaqiiqada haddii lasoo bandhigo, weriyaal baan u nahay. Xaqiiqada marka haddii lasoo bandhigo, ma lays habaarayaa? Ma arkayse, ma lays caynayaa? Saxafiga gaalkaa xataa maanta hadduu meesha joogo wuu soo bandhigi lahaa. Marka maxaa runta u diidaysa haddii aan soo bandhigo? Mise adigaa raba in warka sidaa rabtid bes aa u sheegtid? Adiga leemaa raba inaa waxaa rabtid ummadda u sheegtid? Mise saxaafaddu waa macnihi barxad bannaan oo macnihii qof walba mahiinadiisa uu gudan karo oo wixii jira sheegi kara? Qodobkaasaan rabnaa inaan ogaano. Waayo, gabar Soomaaliyeed baa isoo wacday, way caysa aniga. Hadda waxay igu tiri waana soon hadda ogow. Okay, waayahay. Warka SMC sidoo kale waxay idinkugu daraysaa xalay saqdii dhexe abbaara 12:30 goor sheegtada Geeska Afrika markay tahay, Kaaraan banaanbaxyaa ka dhacay. Waayo, dagaallo ayay soo abaabuleen dhankaa waqooyi. Qaab ahaan markaa fiirisid internetka, saan hore u sheegay, culays ayuu noqonayaa magaalada Muqdisho xalay. Waa laigu soo wargeliyay, waana sidai ay tahay hadda sida muuqata. Marka walaalayaal, madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim iyo waddadii Tarabuunkii waa laisku furay. Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuurna haramcadaa gashay. Warka siduu yahayna waad aragteen, meediana waa ka arki doontaan. Subax wanaagsan, shaqo wanaagsan, idama le eh. Dardaarankeena camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe u arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa u dheeryahay, xamuulkana iska yaray, sababtay tahay kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, inta aniga caysay cafis weeye oo shacaba shacab uma jawaabayno. Inta aniga hadalkayga qalad u fahamtayna gef ulama jeedo, cafis baan ka dalban. Idama le Fardowsa.